Waa mar kale iyo shabakadda somaliweek.com oo idiin soo gudbinaysa waraysyadii isboortiga, xidigihii kubadda cagta ee Soomaaliya mar walba runtii aanu idiin soo gudbin jirnay. Waxaa isaguna runtii maanta nala jooga cayaaryahan runtii caan ka ah dalka Soomaaliya, kana mid ahaa cayaaryahanadii kubadda cagta ee naadigii Batroolka, Xasan Maxamed Xasan Yare, oo dadka Soomaaliyeed ay si fiican u yaqaanaan. Xasan, adigu isboortiga wakhtigaa soo gashay iyo naadigii aad u dheeli jirtay Soomaaliya iyo dadkii aad isku wakhtiga ahaydeen ma xasuusan karaysaa?
Haheyo, banooniga waxaan kusoo biiray 70-meeyadii. Waxaan ciyaaray gobolladii. Waxaan isla ciyaaray nin la yidhahdo Yaxya Islaam Mahadale, nin la yidhahdo Qadri Colaad Jimcaale oo hadda ku nool dalka Holland, iyo Yaxya Islaam meeshaan iskula nool nahay. Waxaan usoo ciyaarnay gobolka Jubbada Dhexe. Kadib 77-dii ahayd. Kadib waxaan ku biiray naadiga Batroolka, ayagoo iga qaatay xaafadda Howlwadaag garoonkeeda ku yaala. Ilaa iyo 81-dina waxaan u ciyaarayay tiimka Batroolka. Kadibna waxaan iska naqday qurbaha, iska soo galay. Ciyaartooyda aan isla ciyaari jirna waxaa ka mid ahaa Cabdalaquuq, Dhiiga, Alasqa Nooc, nin la yidhahdo Suuf Guudle, Jaamac Mayow, Jaamaca Juma loo yaqaano, Macalimu, maxaan ku dhahaa, Ifka, ciyaartooy badan, Ayga, Oday Mukhtaar Cuti, adiga iyo rag kaloo badan oo aad u badan. Intaasaan isla soo ciyaarnay ilaa iyo 81-kii ayaan u ciyaaray Batroolka heerka koowaad.
Xasan Yarow, dadka qaar ma laga yaaba inay isku kiin qaldaan cayaaryahan kale oo Xasan Yare la jira, Xasan Yare la yidhahdo, asagana inuu jiray?
Haa, Xasan Yare wuu jiraa. Isagana wuxuu ahaa Batroolka. Ciyaarahan wuu iiga sii dambeeyey aniga, oo maantana waxaan umalaynaya inuu asaga igaga sii magac dheeryahay maadaama uu iiga dambeeyey ciyaaraha.
Haye, ilaa iyo heer qaran ma gaartay, Xasan Yare?
Maya, aniga ciyaarihii 81-kii January waa ka tegey. Koobka General Daawud markuu dhammaanayay waa ka harnay habeenkaasi dad. Kadibna aniga ciyaarta markaas ay igu dambeysay. Kadibna qurbaan iska soo aaday, Carabtaan tegay, Sacuudi Carabiya waa ka soo laabtay, Soomaaliyan kusoo laabtay. Maraan Soomaaliya kusoo laabtaan waxaan kulan nin la yihahda Axmed Nuur Jenye, aan ku wada ciyaarnay ciyaar odayaad suuqa xoolaha. Markaas wadana yiri, "Niyow Jenye, inaan ku geeyo waayo." Markaasaan ku yiri, "Niyow, intaan waddanka ka maqnay kubadda ciyaarayo, marka hadda waa retired aan ahay, markaan waa qurba usii socdaa." Kadib waa kasoo tegay, waddanka Jarmalkaan galay. Waddanka Jarmalkaan deganaa ilaa iyo muddo. Waddankaas intaan joogana, mataqaanaa, xaafaddii aan deganaa koox ah Jarmal aan u ciyaari jiray ilaa iyo mataqaanaa 85 ilaa iyo 88-kii, 89 waddankaanaan imid. Kadibna meeshaan markaan imid, iyadoo dhalinyarada ciyaartoyda Soomaalida meeshaan isaga xoogaa joogaan, ayaan isu aruuriyey kooxda la yihahdo Banaadir. Ninka maqlay, ninka kalabo, ninka aasaasay, magacaas bixiyey ee kooxda isu keenay ayaan ahaa aniga. Coachna u ahaa. Liiga ugu horreeyey Soomaaliya ka qayb gashana geeyey. Kadibna koobka sanadkii ugu horreeyey dowladda keliya ee yeer ka qayb gashay ee koob qaadana waxay noqotay dowladda keliya Soomaaliyeed. Dowlado badan oo sida Talyaaniga ah, community Talyaaniga, community Braziliinta, Argentiniinta, waxaasa ka qayb galo, laakiin tiimka ugu horreeyey ee community ugu horreeyey hal sana dheeri sanadkan koob ka qaaday noqdeen. Ilaa kadib ay mataqaanaa isu soo bedeleen niman badan oo ciyaartooy ah. Maantana Somali Weekan meesha uu kasoo aas-aasmana ay tahay kooxdaas Banaadir.
Xasan Yare, wax yar dib kuu celiyo cayaarihii Soomaaliya, adigu cayaaro runtii gaar ama khaas ku ahaayo aad u xasuusato, runtii aad u jeclayd, kusoo maray ma jiraa intii aad ka tirsaneed naadigaasi Batroolka?
Haa, waa jiraan walaa, ciyaaro fiican oo aad u macaan way jireen. Habeen waxaa jirtay ciyaartii gamekii ugu horreeyay aan ciyaarno, koobkii Jenaraal Daawud ayuu ahaa. Tiimka habeenkaas oo la ciyaarayay ciyaartooyda dooratay inaan aniga habeenkaas ciyaaro. Adiga galabtaas waxaan isugu nimid Minishibiyo iyo annagaa isu nimid. Raggii markaas dheelayo meesha safnaa oo ciyaartooyda ahaa waxaa ka mid ahaa Gibiley, Geela, Garre, ninka la yidhaha Xaaji oo la dhashay Shaarke iyo ninka ugu weynaa ah. Waxaa kaloo joogay oo dheelayay mataqaana la yidhaha Simba Bishaakar, waxaa dheelaya Cabey, waxaa dheelayay ninka la yidhaha Nuur Gaab. Ciyaar aad u fiican aan wada ciyaarnay, laakiin labadeenaba meeshaas guuldaraa naga raacday oo barbardhacaan naqanay. Goolal wax kama aysan dhalan, laakiin ciyaar aad u xiiso badan ay ahayd. Ninkii badsho inuu soo baxo koob Jenaraal Daawud ahaa. Meeshaasaan kaga harnay, labadeenaba ku harnay. Waxaa soo baxday koox kale.
Xasan Yare, adigu markii magaaladan Toronto haddaan usoo noqono cayaaraha Somali Weeka, naadigan kooxdan Banaadir ilaa hadda waa koox jirta oo sanadkan 2009, 2008 waxay qaaday cayaarihii Somali Weeka. Sanadkee buu ahaa sanadkii ugu horreeyey? Ma xasuusan karaysaa sanadkii ugu horreeyey Somali Weeka la qabto?
Somali Week sanadkii ugu horreeyay la qabto wuxuu ahaa 91-kii.
Kowdii labadii meelahaasay ahayd oo 93-dii, ma xasuusto laakiin exactly date ahaa aniga, laakiin waqtiga aan coachka u noqday 89 90 ahayd. Markaasna ma jirin Somali Week.
Marka maxaa lagu magacaabi jiray tartankaasi cayaaraha Soomaalida?
Maya, ciyaaraha Soomaalida league gaala ahayd oo dowladaha oo waddankan ku nool communityada ayaa liigaas ayaa ka qayb geli jiray.
Kooxdan Banaadir markaas yaa u safan jiray cayaaryahanna, ma xasuusan karaysaa?
Hey, waxaa u safan jiray Mukhtaar Cuti, oday nin la yidhaha Cabdifataax Maryare, waxaa Xasan Shaash Kuuriyo, maxaan ku dhahaa nin la yidhaahdo mataqaanaa Xasan Xarbi Oofey, maxaan ku dhahaa Enganey oo Diinaay la dhashay. Raggaasaa u safan jiray waqtigaasiitood, Axmed Cabaas, Zubayr, adii rag dhalinyaro badan oo aad u firfircoonaa u safan jirta oo badan oo maanta meeshaan kusoo koobi karin.
Xasan Yare, runtii waxaan filayaa naadiga kooxdan Banaadir waxaa ilaa ay gaartay runtii ilaa niman heer qarana inay usoo saftaan. Haddana runtii dhalinyaro yar yar, waxaana runtii tababar u ahaa cayaaryahan u dheeli jiray naadiga Banaadir oo la yidhaahdo Faris. Bal ka waran runtii cayaarahan Somali Weeka sanadkan dhammaaday, adigu ma ka qayb galaysay daawasho ahaan?
Haahe, waa fiirsaday ciyaarta ugu dambeysa, aad u fiicnaad, waa fiirsaday ay dheelayeen Banaadir iyo nimankii ka yimid Stars, London Stars oo Daahir Gacmay watay.
Ka waran cayaarahaasi Somali Weeka siday kusoo dhammaadeen adigu?
Wallaahi aad iyo aad u qurux badneed, si fiicanna waa loo soo gabagabeeyey oo de wayna fiicnaan lahayd Soomaaliya o dhan inay meel iskugu timaado, mataqaanaa mar la arko quruxda ay lahayd beriga hore.
Quruxdaas badan oo ay lahaan jirtay, Xasan Yarow, maxaa bedelay?
Wallaahi waxaa bedelay haddii aad fiirisid waa iska maangaabnimo keliya unbaa bedesho maahane, wax weyn oo maanta haddii aad weydiisid waxa laysku haysto wax jira maaha.
Haye, laakiin haddii adigu laakiin markaa fiiriso ilaa iyo dhowr sano wey, Xasan Yarow, cayaarahan waa la kala qabanayay. Marka arrintu sidaa ina u yareen so u malayn maysa adigu?
Wallaahi anigu dadku waa la socdaa, korna waa kala socdaa, laakiin haddii adiga aad u dhabagashid oo weydiisid oo tiraad maxaa laysku haystaa, nin kuu sheegi kara male waxa laysku haysto. Meelahana waa isla joogaan, kafeegana waa isla cabaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa in mataqaanaa kolleybo muddo ka bacdi waxaan iyadoo isu yimidin waa arki doontaayoo waqtiga unbaa saacidi doono.
Xasan Yarow, adigu runtii maadaama cayaaryahan Soomaaliyeed oo aad dalka loogu yaqaano aad tahay, ma isku dayda weliga in cayaarahan la kala qabanayo dadka Soomaaliyeed ee xurgubta ku dhex jirto inaad dhex gasho adigu?
Maya, waa fiiriyo dadka si gooni gooni waa iska wada sheekaysanaa, laakiin markaan fiirshay waxaa la xallin karaa markii la og yahay dhib ka jira. Qofka markuu dhib tabanayo oo dhibkaas haddii la xaliyo xal ka iman karo ayaa wax xal laga raadiyaa.
Marka adigu wax dhibaato ah oo meesha dadka ay runtii qaybsanaantan keentay markaas kuma aydan muuqan?
Waa jirtaa oo meelo badan oo hadda maanta haddii la taataabto ay ka mid yihiin nimanka communitiyada ka shaqeeyo inay ayaga lafkooda lugku leeyihiin si mataqaanaa ay waxaan u kala daadshaan.
Runtii dad badan oo cayaaryahana ah oo runtii isku waqti ahaadeen oo arrimahan aan weydiiyey, communitiyadan dowladdu ay dhaqaalaha ku bixiso in ummadda ay wax u qabato, inay laftigoodu ay sheegeen cayaaryahanadaas inay qayb ka yihiin qaybsanaanta isboortiga. Marka adigu waxyaabaha ay runtii ay qaybsanaanta isboortiga ay u sameynayaan, adigu Xasan ahaan markaa fiiriso, maxaad u malaynaysaa?
Oo waxaan u malaynayaa macnaha community strong uu ahaa, waana la arkay macnaha waxa uu keenay ummadda Soomaaliyeed inuu isu keenay. Maanta dad badan oo aad arkayso ciyaarahaas ka soo baxay ayaa dhallinyaradii yareed wax u qabto, wax dhaqaale ay ku haystaanna aan jirin. Haddii aragtay meel walba garoon ah maanta dhalinyaradii isboortiga ahaan jiray inay dhalinyaradii ka ilaaliyaan inay dibadaha u baxaan ayay ku dadaaluhayaan, ama xabsiyada ka ilaalishaan, ama mataqaana inuu dariiqa waxbarashada u gabo. Marka nimankaas isku taxaluujinaya waxaa sameynaya oo maanta gambadna haysanin, ka warran.
Xasan Yarow, waxaa jirta labadan urur ee la keliyaada, Today iyo Sooska, oo ah dadkii soo qabanqaabinaya cayaaraha. Cayaaryahanada adigu kula mida oo runtii xidigaha ahaa dhammaan waxay ku badan yihiin dhinaca ururka Today. Dhinaca Sooska runtii ninka keliya oo la garan karo ilaa heer qaran gaaray oo dadka Soomaaliyeed aad u garanayaan waa Cantar Wilaayo. Marka ma u malaynaysaa in asaga keligiis uu yahay ninka keliya ee Soomaaliyeed dhinacaa jira?
Wallaahi dhalinyaro badan oo hadda mataqaanaa oo muddo cayaarahan ka soo qayb qaadan jirana way jiraan xagga, laakiin muhiimadda ma ahan in mataqaanaa ciyaartooy badan iyo ciyaartooy yar, laakiin muhiimadda waxay tahay dadka meeshay u badan yihiin isku raacaan in la raaco way fiican tahay.
Iyaa ka mid ah ciyaaryahanada runtii Cantar la heera oo runtii dhinacan sooska ku jira?
Ma filayo wax la heer ah marka, laakiin waxaan ka wadaa dad maamulkan xataa ka soo shaqayn jiray oo Somali Week ayaa xagga ku jira.
Xasan Yarow, labadan urur ee Today iyo Sooska markaa fiirisay adigu, qoladee baad u malaynaysaa runtii wax macquula oo runtii Soomaalinimada ay ku dambeyso in iyagu ay u badan yihiin?
Wallaahi haddii aad fiirisid kolleyba maanta Soomaalinimada, haddii aad fiirisid labada dhinac, labadooda waa laba nin oo Soomaali, laakiin xogta hoose maanta nin og ma jirto.
Xasan Yare, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee halka naga daawanaya, wixii fariima aad noo soo gudbinaysaan waxaad noogu soo diri kartaan electronically emailka iyagoo ah somaliweek@hotmail.com. Xasan Yare, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.